Maanta waad aragtay wax baarlamaanka ka dhacay, waa qalalaasaha yar ay nagu arrintaa shalay nagu soo tuuray ka dhalan kara. Haddana waxa weeye uun waxa la isku hayaa war sharciga iyo aan dastuurka raacno iyo doorasho aan qabanno. Waa doorasho diid iyo doorasho doone ayuunba horta meesha imanka weeye. Distoor baan leenahay, distoorkan la ixtiraamo ayaa weeye. Waktigii doorashadu ay dhacaysa ururadu lama diidana, laakiin waktigeedii ha lagu simo, waktigeedii ha lagu simo. Yaan doorasho taagan tu kale soo dhaafin, horeyna umay dhicin, tana dhici maysa insha Allah. Maanta qoraa waxaa durba wadamadii inoo soo hanqal taagay, durba waxay sameeyeen maanta naxdin. Waxay noo joogaa congressional delegation, waa markii horeysu inoo yimi delegation Congress ka socda oo Maraykan oo daaxaddaa lihi. Taas waxay kutusaysaa in laynoo soo jeedo, laakiin marka inuu ficiltan shaksi ficiltan inuu inaga duwo himiladii iyo Soomaaliya loo dhisay, taa waan ka digaya.
Dagaalka dhex socda xildhibaanada. Xildhibaanadii ayaa saaray. Waad u jeedaa xildhibaanadii iyo ciidankii, dagaal xun ayaa dhex socda.